أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad ee suurat lbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 79aad. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladiisa, ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neeflo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganay husuwan wax lagu ciyaaro? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse acuudu billaahi ilaah ayaan magangelayaa an akuuna inaan min an akuuna inaan ahaado ayaan ka magangeli min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcuu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuu noo caddayni lanaa annaga maa shaygeebay hiya neefka uu yahay. Qaala wuxuu yidhi innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a weeye, neefka lo'da oo faaridun aan da'weynayn, walaa bikrun ku yarna aan ahayn, cawaanun wuxuu u dhexeeyaa bayna daalika labada ee fafcaluu sameeya maa waxa tu'maruuna laydin amrayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcuu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuu noo caddayni lanaa annaga maa shaygee baa lownuhaa midibkeeda uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a weeye, baqarada oo safraa'u boorboorah, faaqicun uu saafi yahay lownuhaa midibkeeda, tasuru faraxgelini annaadiriina kuwa fiiriyaa ay faraxgelini. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, yubayin wuxuu noo caddayni lanaa annaga maa shaygeebay hiya neefku uu yahay. Ina albaqara looda tashaabaha way isu ekaatay calaynaa korkannaga, wa innaa annaga in shaa Allaahu waa hadduu Ilaah doonee lamuhtaduuna waan garan doonnaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu neefka innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a wey, laa daluulun mid laylisan ma aha, daluulka oo tuhiiru qodaysa alarda dhulka, walaa tasqi mid waraabinayna ma aha alxarha beerta, musallamatun mid la badbaadiyey weeye, laa shiyata midib aan midibkeeda ahaynna fiihaa kuma dhex sugna. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana haddaad ji'ta la timid bilxaqi xaq la fahmi kara haddaad la timid. Fadabaxuuhaa way gowraceen, walxaal maa kaaduu ayan sigin markii hore yafcaluuna inay sameeyaan. Waxaan ku soo jirnay Rabbi uu ka hadlayey subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil iyo Yahuud jaraa'imtoodii faraha badnayd iyo Ilaah raxmaddiisa iyo naxariistii uu u galay, isla markaana mar walba la waaninayo la leeyahay nimayo dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka joojiya. Halkani Ilaah wuxuu noo sheegayaa qiso waagii Nebiyullaahi Muuse uu joogay dhacday. Ee reer Bani Israa'iil ayaa waxay iska dileen nin baa nin dilay. Hadduu dilay ninkii ninka dilay ma uusan qiranin inuu dilay, bal wuxuu ku nabay ku hafray qof kale ama qolo kale inay dishay oo reer Bani Israa'iil dhexdooda ah. Ilaa reer Bani Israa'iil 12 jilib weeye, jilib ka mid ah nin ka midaa dilay, jilib kale ayaa lagu khalday ama lagu nabay oo la yidhi idinkaa dilay. Qoladii kalena waxay annagu ma aanan dilin. Haddii hadalkii la isku celceliyey ee arrintu weliba meel adag ay istaagtay oo in la dagaalamo la isdilo ay ku sigatay, waxaa taladu noqotay Nabi Muuse noo geeya. Nabi Muuse ayaa loo tagay, arrintii ayaa looga warramay. Waxay yidhaahdeen Nabi Muuse waxaan doonaynaa Ilaahay dee adigu kaliimullaahi baa tahay, Ilaah baad la hadashaaye wuuna kula hadlaaye, arrinkan inaad noo caddaysood Ilaah noo weydiiso. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari inuu noo caddeeyo qofkii dilay qofkan. Waa yahay Ilaah wuxuu u waxyooday Nebiyullaahi Muuse neef lo'ay gowraca. Neefkaa lo'da markaad gowracdaan qayb neefka ka mid ah, qaybtay doontaa ha noqoto sida raajixa ah, qayb neefka ka mid ah, juz ka mid ah meydka ku dhufta, kadib waa soo toosayaa isagaana sheegayaa qofkii dilay. Waa yahay arrinkaa hadduu u sheegay inay markiiba amarka qaataan ayay ahayd. Qolada reer Bani Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa muran iyo qajajac iyo weligood ma joojiyaan. Yacnii wax haddii loo sheego wixii amar alla weeyaane ha la qaato inay yidhaahdaan waa ku adag tahay, ma yeelayaan.
Inay murmaan oo qayli ay ka keenaan oo rasuulkii loo soo diray iyo cidda markaa wax u sheegaysa ay dhibaan wax la yaqaano weeye. Arrinkaasi hadduu nabigii u sheegay, waxay yidhaahdeen, niyow miyaad nagu ciyaari hays? Annaga nin dhinte ee ruuxii dilay sheegaan ku leenahay neef gowracaya jus ku dhuftaa, waxaas caqli ma aha, ciyaar baad wadaa, yidhahdeen. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, qofka ciyaara waa jaahil, weliba khaasatan fii maqaami dacwa. Mar haddii diin la isu sheegay iyo dacwo, qofka dacwo dhexdeeda ku ciyaara oo qofkii dacwada u sheegayey si dhabe aan wax ugu sheeginee ku ciyaaro oo lugooyaa, qofkaasi jaahil weeye. Marka jaahiliinta inaan ka mid noqdo Ilaah baan ka magangelayaa. Waa yahay, bal noo sheegay, yidhahdeen neefka. Saddex su'aaloo kale ay weydiiyeen. Mar waxay yidhaahdeen, neefka da'diisa noo sheeg, intee la eg yahay? Ma sac weyn oo duqa, ma qaalin yar iyo weel iyo wax yarba? Noo kala sheeg. Wuxuu yidhahay, waaya, neef weynna ma aha, neef yarna ma ahe, dhexdhexaad, yacni qaalin iska dhexdhexaad ah neefkaa gowraca. Hadday markaa gowrici lahaayeen markii hore, hadday gowrici lahayen waa ku fillaan lahayd. Hadda lafteeda intaasi hadday gowracaan oo qaalin iska dhexdhexaad ay waa ku fillaan lahayd. Su'aal labaad bay keeneen. Waxay yidhaahdeen, midibkiisana noo sheeg bal, muxuu ahaa midibkaa rabnaaye? Wuxuu ku yidhi, midibka waa safra. Safraha waxaa weeye caddaan iyo madow isku jira, yacni waa midibka boorka la yidhaahdo, midibkaas caddaanka iyo madowga isku jira, oo weliba midibkaasi midib kale uusan ku dhex jirinoo saafi ah, faaqicun lownaha. Faaqica waxaa la yidhaahdaa ee safraha ama boorboorka khaaliska ah waa yahay. Isla markaana dadka lo'da yaqaana ay garanayaan neefkani neef aad u quruxsan inuu yahay, neef dir fiican inuu yahay, markiiba ay garanayaan, tasru naadiriin. Hadday kaas gowracaanna waa ku fillaan lahayd. Haddana su'aal saddexaad ay keeneen. Waxay yidhahdeen, looda laba qayb waaye. Qaar way laylisan tahay oo beeraha lagu falaa oo beeraha lagu qotaayoo biyaha lagu soo dhaami waka. Qaarna waa looda iska caadigee foofaysa. Marka kee yahay kulahaa haddana? Maya, waa looda foofi buu yidhi, ma aha mid beer lagu dhaamiyo iyo mid biyo lagu soo dhaamiyo mid beer lagu fala midna ma aha. Intaa markuu u sheegay yaa waxay ku horta markaa ay yidhaahdeen neef muxuu ahaa laylisan miyaase neef aan laylisnayn, yaa waxay raaciyeen, wa innaa in shaa Allaahu lamuhtaduun. Hadduu Ilaah doono marka waa samayn doonnaa, waa garan doonnaaye. In shaa Allahu haddayan ku darin weligood inkaaraa ku dhici lahayd, su'aashay wadi lahaayeen. Marka in shaa Allaahudii ay yidhaahdeen ayaa Ilaah wuxuu u sahlay tilmaamtan dambe inay qaataan. Tilmaamtii bay qaateen, neefkii bay gowraceen, way ku dhufteen, ninkii diluu sheegay wakaa. Haddaba qisada qaybteedii horuu Rabbi dambaysiiyey subxaanahu wa tacaala, qaybtii dambuuna soo hormariyey. Murankoodii buu soo hormariyey, isdilkii la isdilay iyo isdilkaas, yacnii murankii ay Nabi Muuse la murmayeen ayuu Rabbi soo hormariyey, oo su'aashii ay weydiiyeen iyo su'aalihii ayaguna ay soo celcelinayeen taasuu soo hormariyey. Ayaga dhexdooda ninka inay iska dileen iyo inay dhexdooda isqabsadeen oo dhibaato ka dhici gaartay iyo arrinkaas oo arrinkii hore ahaana Rabbi waa dambaysiiyey, sababtoo ah jaraa'imtooda maadaama la tirinaya iyo xumaantooda, dee xumaantooda Nabi Muuse inay la murmaan oo dacwadii iyo diintii iyo wuxuu u keenay ay muran kala hor yimaadaan, taasaa jariimadoodii awaka. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladiisa, ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neeflo ah. Baqaratan ta marka lagu daro waa hal neef ee ma aha sac, ma aha waxa lagu wado, dibi iyo sac midkuu doonaa ha noqdo. Ta haddii lagu daro waa hal neef, haddii ta'da laga gooyaana lo' badan ayay noqonayaan. Yacnii qayb sidaa loo jamciyaa jirtaayo, marka la jamcinayana ta'da laga gooyo, marka la ifraadina mufrad uu yahay oo hal uu yahayna ta lagu darayo, sida tamratun iyo tamarun waa fara badan yihiin. Ismuljamciljinsi baa la yidhahdaa. In Allaha alla ya'murukum wuxuu idan amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neeflo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhiduuna ma waxaad naga dhigani husuwan wax lagu ciyaaro? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, acuudu waxaan magangeli billaahi allaan magangeli, an akuuna min an akuuna inaan ahaado ayaanan ka magangeli, min aljaahiliina qolada jaahiliinta inaan ka mid ahaado ayaan ka magangelayaa. An akuuna min ayaa ka xadfanoo tacawudka min ayuu ku tacadiyaa, mintii ayaana la xadfay. Ee an gadaashee an horteeda in xarfuljarka la xadfaana Wa fii anna wa an yadaridu macani lasanka cajibtu an yaduu jaa'is weeye, waa bannaantahay, waana qiyaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuu noo caddayni lanaa annaga maa shaygeebaa hiya neefka uu yahay. Da'diisa weeye waxay weydiinayeen sanadkiisa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a wey, baqarada oo laa faaridun mid aan mid da'weyn aan ahayn, yacnii sac weynaade aan ahayn, walaa bikrun mid yaroo qaalin yarna aan ahayn, cawaanun wuxuu u dhexeeyaa bayna daalika labadaa ayuu u dhexeeyaa. Ee fafcaluu sameeya maa waxa tu'maruuna la idin amraya, muranka joojiya, waxa laydin amraya sameeya. Murankii bay sii wadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuu noo caddayni lanaa annaga maa shaygee baa lownuhaa midabkeeda uu yahay. Maa lownuhaa su'aashaasu noo caddayni ma aha, su'aasha jawaabteedu noo caddayni weeye macnihi. Maa lownuhaa marka aan weydinno midabka muxuu yahay, midabka wuxuu yuhu noo sheegay, saasay u jeedaan. Ficilgana waa tacliiqsan yahay oo maadaa tacliiqisay. Yubayin wou caddayni lanaa annaga maa shaygee baa lownuhaa midabkeeda uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a wey, baqarada oo safraa'u boorboor ah, faaqicun uu saafi yahay lownuhaa midabkeeda boornimadeeda, tasuru faraxgelini annaadiriina kuwa fiiriyana faraxgelini. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbuka Rabbiga, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuu noo caddayni lanaa annaga maa shaygee bay hiya neefku uu yahay. Ina albaqara looda taa kuma ayan darin arkaysidu loodii oo dhan waaye, marka waan kala loodii aan kala garan la'nahay u jeedaan, ee siciyaan kala garan la'nahay dee hadal maaha. Ina albaqara lo'da tashaabaha way isu ekaatay calaynaa korkanaga, looda way isshabahdaa kala garan mayna, noo si fiican noogu caddee. Waxay weydiinhayaan neefka neef shaqeeya miya oo laylisan miya mise ma aha, taasay weydiinayaan. Wa inna annaga in shaa Allahu allah haddii uu doono lamuhtaduuna waan ku hanuunayd, waa garan doonnaa. Qaala wuxuu yidhi in shaa Allahu, intaa shardiyada jawaabkeedii baa xadfanoo waxaa tusinaya mubtadaha ka horreeya iyo khabarka ka dambeeya jumladaasi iyo daalli ah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a weeye, baqarada oo laa daluulun mid laylisan aan ahayn, aan la laylinin, daluulka oo tuhiiru qodi alarda beerta fali, walaa tasqii mid waraabinina aan ahayn alxarha beeraha waraabini, musallamatun mid la badbaadiye weeye, yacnii in la layliyo waa laga badbaadiyey, cudurna waa laga badbaadiyey, yacnii neef fiyo weeye, isla markaana neef midabka ee muxuu ahaa la layliye shaqaynayna ma aha. Laa shiyata wax midib ah fiihaa midabkeeda kuma sugna. Asluhu washyun buu ahaa, yacni washaa waxaa la yidhaahdaa midab kale marka loo sameeyo shayga. Washa thawba maradii buu xardhay, xarar xarar buu u yeelay, midib midib buu u yeelay. Washaa mudaariciisa yashi, masdarka washyan buu ku yimaadaa, sida wacadda iyo ciiddu ciidatan oo kale. Mudaarica iyo amarka iyo laga xadfaa fa'da, masdarka laftiisa ta haddii laga soo ciwad qaato fa'da waa la xadfaa, oo wacada cidda wacdanna waa ku yimaadaa masdarka, ciddatanna wuu ku yimaadaa, wasafa sifatan iyo wasfan labadaba waa ku yimaadaa, qaybtaasay ka mid tahay. Oo washaa yashi washyanna waa la yidhaahdaa, shiyatanna waa la yidhahdaa, sida ciddatan oo kale. Fa amri oo mudaaricin min ka wacad ixdif fii ka ciddatin daaka darad, cidda oo masdarkeena waa sidoo kale, waa haddii ta laga soo ciwad qaatay. Laa shiyata midib kale fiihaa neefka kuma sugna, yacni midibkeeda midib aan ahayn, midibkaas safraha midib aan ahayn ma leh. Laa shiyata fiiha. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana haddaad ji'ta la timid bilxaqi xaq baad la timid. Markii hore ma baatil buu sheegayey? Maya, waxay u jeedaan alxaq albayina, xaq la fahmi karay ku wadaan, oo nactigii bay xadfeen. Ee markii hore aad baatil sheegaysa kuma jeedaan, hadday dhihi lahaayeen baatilaad sheegaysa kufaaray noqon lahay, waa gaaloobi lahaayeen. Muxuu ka midda kale, markii hore baatil hadduu sheegayey neefka ay raadinayeen tilmaantii uu bixiyey kuma ayan raadiyeen, ilaa baatil ay sheegaysa iyay ahaan lahayde. Qaaluu waxay yidhahdeen al'aana haddaad ji'ta la timid bilxaqi xaq la fahmi karaa aad la timid, xaq cad ayaad la timid. Fadabaxuuhaa neefkii way gowraceen. Walxaal maa kaaduu markii hore ayan sigin yafcaluuna inay sameeyaan, kaala sameeya kuma jirine muran ayay la taagnaayeen. Faqulnaa waxaan nidhi waid qataltum wadkuruu xusuusta id waqti qataltum aad disheen nafsan naf baad disheen, faddaara'tum waa isku celceliseen, fiihaa fii qatlihaa dilkeedii baad isku celceliseen. Wallaahu allana mukhriju mid soo saaraya weeye maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuma qarinayey. Faqulnaa waxaan nidhi idribuu ku dhufta bibacdihaa qaarkeeda.
Kadaalika sidaa Rabbi u soo nooleeyey si la mid ah ayaa yuxyi Allaahu, Alle wuxuu noolaynaya, almowtaa waxaa dhintay. Wayuriikum, Alle wuu idiin tusini, aayaatihi, aayadihiisu idiin tusini, lacallakum, si aad, tacqiluuna, wax u garataan ood caqli u yeelataan. Qisada qaybteedii hore weeyaanoo Rabbi u dambaysiiyeyoo nin baad iska disheen, kadibna ninkii waa isku celceliseen, adaa dile, maya adaa dile, ma ree hebelaa dile, sheekanaada keenteen. Waa yahay, fadaaratum fiiha. Ilaahna wixii aad qarinayseen iyo qofkii dilay isqarinayay inuu soo saaro ayuu ku talagalay subxaanahu wa tacaala. Amar wuxuu ku siiyey neefka qayb ka mida meydka ku dhufta. Haddii lagu dhuftay wuu soo noolaaday, isla markiina wuxuu sheegay qofkii dilay, hebel baa i dilay, kadibna horuu ka dhintay. Waxaan soo sheegnay waxaa jira qaar intay dhinteen haddana adduunyada ku soo dib ugu soo noqday oo suuraddu ay ka sheekayni. Kii u horreeyey waa soo marnay oo qoladii reer Bani Israa'iile Ilaah nala tuso intay yidhaahdeen la dilay haddana la nooleeyey ahaayeen. Kii labaad weeye kani. Saddex qoloo kalena waa noo dhiman yihiin, shan qolo weeyaane. Waid qataltum, wadkuruu, xusuusta, id waqti qataltum aad disheen, nafsan, naf baad disheen, faddaara'tum, asluhu tadaara'a, ta'dii baa daal loo bedelay, labadii daalla waa la isku idqaamay, iddaara'a sidaa ayay ku timid. Waa ibdaal jaa'is ah ee aan waajib ahayn. Faddaara'tum, waad isku celceliseen, fiihaa fii qatlihaa, dilkeedii baad isku celceliseen. Wallaahu Alle mukhrijun mid soo saaraya weeye maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qarinayey. Faqulnaa waxaan nidhay idribuu ku dhufta, idribuu ku dhufta hum meydka, bibacdihaa neefka qeyrka qayb ka mida ku dhufta. Kadaalika waa soo noolaaday soo maaha? Kadaalika sidaa kan uu u soo noolaaday si la mid ah ayaa yuxyi llaahu, Alla wuxuu soo noolaynay, almowtaa waxaa dhinto. Wayuriikum, Alla wuxuu idiin tusini, aayaatihi, aayadihii ayuu idiin tusini, lacallakum, si aad, tacqiluuna, caqli u yeelataanoo dee Alla waxa uu idiin sheegaya runnimadiisa aad u garataan. Uma qasad way ingegtay quluubukum, qalbigiinni baa engegay, min bacdi daalika, arrinkaa kadib. Fa hiya quluubtaasi kalxijaarati, dhagxantoo kale weeye, ow ashaddu, ama mid ka daran weeye, qaswatan, xagga engeega. Wa inna min alxijaarati, dhagxanta waxaa ka mid ah, lamaa dhagax yatafajaru uu jeexmayo minhu xaggii alanhaaru, webiyaale ay ka soo jeexmayaan. Wa inna minhaa, dhagxantii waxaa ka mid ah, lamaa dhagax yashaqaqu jeexmayo oo fayakhruju uu ka soo baxayo minhu dhagaxa almaa'u, biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa, dhagxantii waxaa ka mid ah, lamaa dhagax yahbitu dhacaya min khashyati illaahi, Ilaah cabsidii darteeda u soo dhacayo. Wama allaahu Alle bighaafirin mid halmaamaya ma aha camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan, wuu idinka abaalinaya. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu caddaynaya arrinkaa iyo mucjizadaa adag marka laydiin tusay. Neefkii baa la gowracay, qayb ka mid ah ayaa meydkii lagu dhuftay, wuu soo noolaaday, wuu hadlay, wuu sheegay qofkii dilay, kadibna waa dhintay. Haddaba arrinkaasi waxaa la idiin tusinayaa xukuumaddii iyo arrintaad isku haysateen keli in laydin kala xukumo ma ahayne, in sida Alle wax uu u noolaynaya aad garataan oo Ilaah inuu wax noolayn karo. Arrinka uu sheegayo makhluuqan marka ay dhintaan haddana dib in loo soo noolayn doono, bini aadam lala xisaabtami doono, arrinkaa Rabbi uu ka hadlayo runnimo inaad u qaadataan arrinkaasuu doonaya, lacallakum tacqiluun, inaad wax garataan. Arrinkii sidaa ahaayee laydiin tusay qalbi adeeg ayaad ka qaadeen, qalbigaaba idiinsii engegey. Wax la idiin sheegay iyo wacdi waxba idiin tari maayo, aayad iyo diin la idiin sheegaa qalbigiinna ma gelayso, qalbigaa idiin engegay. Sideedana qalbiga ruuxa hadduu ka engego, qalbigaa engega macnaheedu waxaa weeye wax kastoo loo sheego qofka oo diinta ku saabsan inuusan dan kale ahayn. Waa la wacdiyey, waxbaa loo sheegay, janna iyo waxaa loo sheegay wanaaggeeda iyo Ilaah raallinimadiisa iyo badbaadada qiyaamada, danba kama leh. Cadaab iyo dhibaatada iyo ciqaabta ayaa loo sheegay, wax danuu ka leeyahay lama arko. Qofkaa qalbigaa engegay. Wa inna abcada quluubi innaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi baa la yidhaahdaa. Qalbiga ugu fog Alle waa qalbiga engegay oo wacdi iyo diin iyo waxba ayaan ka taraynin. Qolyahan Ilaah wuxuu leeyahay qalbigaa idiin engegay markaa arrimaha la idiin tusay kadib, oo qalbigii wuxuu noqday sida dhagaxa oo kale. Dhagaxa iyo birta, dhagaxa adag, waayo dhagaxa haddii la gubo wuu madoobaani, gubani mooye ma dhalaalayo. Birta laakiin haddii dab laga badiyo way dhalaalay, waa shub. Marka dhagaxa oo kale ayuu qalbigiinna yahay. Maya, dhagax waaba ka sii adag yahay, waayo dhagaxa qaar baaba intuu jeexmo biyo ay ka yimaadaanoo lagu intifaaca, qaar baa cabsi Ilaah la soo dhaca. Qalbigiinnaa ka adag weeye, laakiin hee xisaab baa idiin dambaysa, waxa aad samaynaysaanna Ilaah ma halmaamsane, waa idiin qoran yahay.
Uma qasad way engegtay quluubukum qalbigiinna ayaa engegay min bacdi daalika arrinkaa inta laydin tusay kadib. Oo fa hiya quluubtiinnii kalxijaarati dhagxanta ayay la mid tahay. Fa hiya damiir mufrad oo mu'anatha weeye, isla markaana quluubtii jamcu tagsiirka ahayd ayaa loo celiyey. Maa laa yacqilka qaababka loola dhaqmo ayay ka mid tahay. Weliba maa laa yacqil mudakara ilaa afar qeyboo loola dhaqmo, meelo kale intaaba ku mari doonna insha Allah. Fa hiya quluubtaasi kalxijaarati dhagxanta ayay la mid tahay, ow ashaddu ama mid ka daran weeye qaswatan xagga engeega way ka daran tahay. Wa inna min alxijaarati dhagxanta waxaa ka mid ah lamaa dhagax yatafajaru kala jeexmayo minhu, lamaa yatafajaru, lamaa dhagax yatafajaru ay ka soo burqanayaan weeye, minhu dhagaxaasi alanhaaru webiyaalaa ka soo burqanaya. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah lamaa dhagax yashaqaqu jeexmayo oo fa yakhruju uu ka soo baxaya minhu dhagaxaasi almaa'u biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa dhagxantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax yahbitu soo dhacaya min khashyati illaahi ilaah cabsidii darteeda u soo dhacayo. Wama allaahu allana bikhaafilin mid halmaamsan ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Afatadmacuuna ma waxaad rajaynaysaan an yu'minuu inay idin rumeeyaan lakum idinka, walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum yahuud ka mid ah yasmacuuna waxay maqlayaan kalaamullaahi ilaah kalaamkii, uma yuxarifuunahu way beddelayaan min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen kadib, wahum ayagoo yaclamuuna garanaya waxa ay beddelayaan kalaamkii alle inuu yahay. Waidaa laquu ladiina qoladii haddii ay la kulmaan aamanuu mu'miniinta ahayd qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waa rumaynay. Waidaa khalaa marka uu la goonni noqdo bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale qaaluu waxay leeyihiin atuxadisuunahum ma waxaad uga sheekaynaysaan bimaa wixii fataxa allaahu alla uu furay calaykum dushiinna liyuxaajuukum inay idinkula murmaan bihi ka cinda rabbikum rabbigiinna agtii, afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn. Halkani ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qoladan reer yahuud saddex qayb ayay u qaybsameen. Saddexdaa qaybba qolo iimaan laga rajaynaya ma aha, qolo inay mu'miniin noqdaan laga rajayn kara maba ku jiraan. Saddexdaa qayb, qaybka hore waa qayb culamo ah oo kitaabkii towraad ahayd towraad ahaa way yaqaaneen, maca daalika waa bedeleen kitaabkii towraad ahaa, hawadooda ay waafajiyeen, meeshii xaaraam ku qorneed xalaal ay ku qorteen, meeshii xalaal ku qorneed xaaraam ay ku qorteen, yacnii siday iyagu rabaanay u bedeleen. Waa yahay, waxaa isweydiinaa kitaabkoodii ayaga loo soo dejiyey ee ay ku sharfanaayeen ay ku faanayeen oo ahlulkitaab baan nahay oo ay qiimo ku lahaayeen, hadday sidaa ugu ciyaareen kaaga inay rumaynayaan ma kula tahay? Inay ku rumaynayaan ma kula tahay? Wax iimaan laga rajeeye maaha qolyaha. Taa waa mid. Qolo labaad waa qolo munaafiqiina, kuwanaa soo diraya, waxay leeyihin orod mu'miniinta soo jaasuusa. Way imaanayaan, inay jaasuusaan unbaa lagu ogaayey. Intay u imaadaana waxay leeyihiin mu'miniinay, annaganu mu'miniin baan nahay, kow idinkaan idin waafaqsannahay. Qoladaa reer yahuud iyo waxaan ay sheegaan baatil waaye, waxay ku socdaan. Mu'miniin baan nahay, wixiinaa xaqee qur'aanka xaqee rasuulka xaqe waa idinkaa. Inay jaasuusaan unbayna doonayaana iimaan waa munaafiqiin. Hadhow markay qolyihii ku noqdaanoo dee jaasuuskii waxay u geeyaan iyo waxay leeyihiin waa khaldantay niman yahow, maxaa dhacay? He inaad soo jaasuustaan baan isku ogeyne, maxaa mu'miniin u noqoteen oo mu'miniin aan nahay aad u tidhaahdeen? Berri ilaah marka la hor tago hadhow soo idinkama xujo heli doonaan qolyahan oo ilaah idinkuma dacweyni doonaanoo ma dhihi doonaan rabbiyow qolada reer yahuud way ogaayeen inuu kitaabkeenna xaq yahay, rasuulkeenna inuu xaq yahay way ogaayeen, kasay u diidanaayeen, inay ogaayeenna kumanaa ka markhaati kacay. Arrinkaasoo hadhow ilaah agtiisa idinkagama xujo heli doonaan, maxaa ugu sheegteen? Ilaah baa wuxuu leeyahay warwar ma hayaane, soo ilaahay waxa u qarsoonba inuu og yahay warkama hayaan. Ilahay wax loo sheego miyuu u baahan yahay? Qolo saddexaad waa qolo mujrimiin kale ah, ayagaaba wax qoraya. Kii hore kitaabkay beddelayaan soo maaha, kuwan gacantooda intay wax ku qoraan yo waxay leeyihiin haada min cindi illaahi, waa kitaabkii alla, waa kitaabkii towraad haddaad maqashaan waa kana. Maxay u yeelayaan? Qoladan caamada ahee ummiyiinta ay rabaan inay ku dhacaan wakuka. Afatadbacuuna ama waxaad dabcaysaan mu'miniinay an yu'minuu reer yahuud inay idiin rumeeyaan lakum idinka, walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum reer yahuud ka mid a culammadoodii weeye, yasmacuuna waxay maqlayaan kalaamallaahi kalaamkii alloo kitaabkii towraad ahaa ayay maqlayaan, uma yuxarifuuna way beddelayaan hu kalaamkii allay beddelayaan min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen kadib. Kitaabkii waa fahmeen, way yaqaanaan, waa beddelayaan.
Walxaal hum ayagoo yaclamuuna garanaya kalaam alle inuu yahay in la beddelaa inayan bannaanayn. Waidaa laquu ladiina qoladii markii ay la kulmaan aamanuu mu'miniintaha, kuwii munaafiqiintaha wey kuwani, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa, annagana mu'miniin baan nahay. Waidaa khalaa marka ay la goonni noqdaan bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale, qaaluu waxay leeyihiin kuwii loo tagay culammada isku sheegaya ayaa kuwaan canaananaya, waxay leeyihiin atuxadisuunahum, qoladan mu'miniinta ma waxaad uga sheekaynaysaan bimaa wixii fataxa allaahu alla uu idiin baray calaykum dushiinna. Rasuul Maxamed inuu xaq yahay, qur'aanka inuu xaq yahay ilaah baa idiin sheegay, towraday ku qoranta soo maaha? Arrinkuu ilaah idiin sheegay maa kuwan u sheegaysaan? Liyuxaajuukum, si ay idinkaga xujo helaan bihi kaas ee aad u sheegteen, si ay xujo ugu noqdo idinkaga xujo helaan cinda rabbikum rabbigiinna agti yowma alqiyaama. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Awalaa yaclamuuna, miyayan ogeyn ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Ilah wax loo sheego uma baahna. Wa minhum waxaa ka mid ah ummiyuuna, qolo caamo ah, ummiyuunta oo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba, kitaabkii towraad ah maba yaqaanaan, ilaa amaaniya iyada diila unbay yaqaanaan ama akhrin unbay yaqaanaan. Wain hum ayagu ma ayan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya mooye. Yacnii qolo waxaa jira caamo ah, ummiyiin. Qoladan caamadaa laba qayb ah. Qolo alif waxbaleba ma yaqaanaan, keli aya diidiilaa qalbiga ugu jirtaayo waxaa loo sheegay reer yahuud soo ma nihin annagu? Haa, waaba soo socotaa. Dhowr beri ayaa nala cadaabi doonaa haddaan reer bani reer yahuudba haddii aan nahay. Qiyaamo haddii aan tagno ilaah hor tagno, qofka hadduu yahuud yahay laazim waa la cadaabi, laakiin dhowr beriyaa la cadaabi. Dhowrkaa beri wixii ka dambeeyo janno annagaa iska leh. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Janno reer yahuud cidaan ahayn geli mayso. Dhowr berina waa nala cadaabi. Warkan ay kuwan u sheegeen, kuwan culammada isku sheegaya warkan u sheegay, waa caamo, ayagu waxay yaqaanaan ma leh. Intii bay ku dhegan yihiinoo waxay annagu jannaan gelaynaa yay iskala soo taagan yihiin. Qolo labaad waa caamo, laakiin kuwii hore waxay kaga beddelan yihiin kuwani towraad lafdigiisa yaqaanaan. Lafdiga towraad waa aqrin karaan, laakiin macnihiisa ma yaqaanaan. Towraad waa akhrinayaan, macnaha iyo waxa uu ka hadlaya iyo waxa uu ka reebaya iyo wuxuu amraya iyo war kama hayaan. Xumaan iyo waxay doonaan ayay iska samaynayaan, kitaabkiina waa akhrinayaan. Qoladaasina ummiyiin kale weeye, waa kuwaa hore ayay la mid yihiin. Wakaa taas markaa waxa wanaagsan qofka mu'minka ah kitaabkiisa qur'aanka ah lafdiga keli inuu bartaa muhim ma aha, ma fiicna. Waxa fiican lafdigana ha barto oo lafdigu muhim weeye, waa fiican yahay, macnihiisana waxa ka barto. Cala alaqal waxa uu ka reebaya iyo wuxuu amrayo waa inuu kala bartaa. Laakiin haddii uun lafdiga keli intaad akhriso salaadna aadan tukanaynin, soonna iyo taaca aadan isku dayaynin, xaafidaan ahay qur'aanku aad la soo taagan tahay, kan aan waxba aqoonina waxaa ku dhaamaa muqallidka iska ahee muxuu ahaa toosan. Wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna, qolo ummiyiina, mansuubun ilaa ummihim waayo, hooyadoodaa loo nisbaynayaayo, hooyadood siday uga soo dhaceen weeye, waxba ma yaqaanaan waayo. Ummiyuun laa yaclamuuna garan maayaan ilaa alkitaaba, kitaabka towraad ah waxba kama yaqaanaan, ilaa amaaniya. Amaanida qiradana waa la yidhahdaa iyo wax akhrinta, yadadiilada iyo rajadana waa la yidhaahdaa, labada macno waa saxiix waaye. Ilaa amaaniya, rajo mooye, inay janno gelayaan bay rajaynayaan, ama ilaa amaaniya akhrin ay towraad akhrinayaan mooye wax kale ma yaqaanaan. Wain hum qoladaasi maba aha ilaa yadunnuuna kuwa malaynayo janno inay gelayaan bay la tahay. Faweylun cadaab kulul liladiina qoladii ayuu u sugnaaday yaktubuuna qorayay alkitaaba kitaab qorayay biaydiihim gacmahooda ku qorayay, uma yaquuluuna lahaa haada kani min cindi illahi, ilahay agtiisu ka yimid, liyashtaruu inay ku iibsadaan bihi kaa ay qoreen hamanan lacag qaliilan ee yar. Faweylun cadaab kulul lahum qolada ayuu u sugnaaday mimaa kii katabada ay qortay aydiihim gacmahooda. Waweylun lahum qoladaa cadaab ayaa u sugan mimaa shay dartii yaksibuuna ay shaqaysanayeen. Qoladaasi cadaab bay oo yani waxaa ka mid ah qolo culamadoodii wey wax beddelaya, kuwii hore oo soo sheegayna waxay sameeyeen kitaab bay qoreen, xataa kii towraad ahaaye waxay ka bebedelayeen maba ahee mid bay ayagu jeebkooda ka qoreen. Jeebkooda haddii ay ka qoreen waa sida hadda injiiladan la sheegaya yaalle, injiilu Mataa iyo injiilu Luuqa iyo injiilu Yuxanna iyo loo bixiyey, waxaasoo dhan wax rag qor. Yuxanaagan waa kii qoray iyo Mataagan iyo waa kii qoray, ayaga gacantooda ku soo qoray. Waa yahay, markay ku qoreenna waxay ku sheegayaan kitaabkii Alle inuu yahay. Waxay sidaa u yeelayaan inay xoolo ku helaan bay doonayaan. Laba jaanibba xoolay ka helayaan. Kitaabka laftiisa waa ka iibsanayaan dadka, waa kan kitaabkii iibsaday leeyihiin.
Labaad culumaad idiin nahay oo kitaabka annagaa idiin baraynaaye lacagna siiyana waa leeyihiinoo dee xoolana waa la siinaya. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladani bini aadamka laba khalad bay ka geli hayaan, laba khalad yay ka galeen. Mar weeye diintoodii waa ka lumiyeen oo waxaan diin ahayn bay diin oga dhigeen oo diintoodii waa ka lumiyeen. Jaanib labaad xoolahoodiina waxay ku qaadanayaan baatil, xoolihiina waa ka qaadanayaan, diintiina waa ka lumiyeen. Labadaba cadaab bay ku gelayaan oo beddelka ay beddeleen oo dadka diinta ay ka lumiyeenna waa loo cadaabi, xoolahan xaaraamta ay ku qaadanayaan waa loo cadaabi labadaba. Faweylun cadaab kulu liladiina qoladii ayuu u sugnaaday yaktubuuna qorayay alkitaaba kitaab bay biaydiihim gacmahooda ku qorayaan, uma yaquuluuna markaasa waxay leeyihiin haadaa kani aan soo qornay min cindillaahi ilaah agtiisu ka yimid, waa kitaabkii alle Towraad ahaa. Maxay u yeelayaan? Liyashtaruu inay ku iibsadaan bihi kitaabkan ay qoreen hamanan lacag qaliilan ee yar. Faweylun cadaab kulul lahum qolada ayuu u sugnaaday, mimaa shay dartiis ayuu ugu sugnaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahooda, kitaabkan ay qoreen ee beenta ah cadaab bay ku gelayaan. Faweylun cadaab kulul lahum qolada ayuu u sugnaaday mimaa shay dartii yagsibuuna ay shaqaysteenoo waxaan ay qoreen ay ku heleen xoolo ah ay dadka ka qaateenna cadaab bay ku gelayaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.